Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee magaceeda la yidhaahdo International Crisis Court, ICC, ayaa furtay baadhitaan hordhac ah oo ku saabsan eedeymaha sheegaya in dembiyo dagaal loo geysta muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. Tallaabadan ayaa laga yaabaa inay waddada u xaadho baadhitaan buuxa oo lagu sameynayo howlgalkii milatariga, kaasoo sababay in kumanaan ruux la dilo, 700,000 oo ruuxna ay ka barakaceen guryahooda. Waddankaasi Myanmar ama Barma ayaa bishii hore diiday warbixin Qaramada Midoobay soo saartay oo ku baaqday in baadhitaan xasuuq lagu sameeyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya waddankaasi ee xagga milatariga. Ciidamada ayaa horey u sheegay inaysan wax gaf ah geysanin intii ay socdeen mashaakilka muslimiinta Rohingya ee waddankaasi Barma. Si kastaba ha ahaatee, warbixintaasu milatarigu soo saaray waxaa aada u dhaliilay qolyaha u dooda xuquuqda aadanaha, waxaana ay ku tilmaameen qiiq isku qarin. Milatariga waddankaasi Myanmar ayaa howlgallo tilmaamay sida gobolka Rakhine sanadkii hore, kadib markii maleeshiyo ka tirsan qowmiyadda Rohingya ee muslimiinta ah ay weerar ku qaadeen xarumo booliis, askarna halkaasi ku laayeen. Intaas wixii ka dambeeyeyna boqolaal kun oo ruux ayaa u firxaday dalka Bangaladesh. Eedeymo culus oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ayaa la soo jeediyey, waxaana ku jira dil arxan darro ah, kufsi iyo weliba dhul la gubay sannado badan. Dowladda Kuuriyada Waqooyi waxa ay ogolaatay inay xidho xarun ay ku tijaabin jirtay gantaalaha. Madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Moon Jae In ayaa sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay isku afkarteen in meesha laga saaro Tongchang, halkaasoo ah meel ka mid ah goobaha ugu waaweyn ay ku tijaabin jirtay hubka nukliyeerka ah Kuuriyadaasi Waqooyi, iyadoo kormeerayaal caalami ah ay hawshaas dusha kala soconayaan. Madaxweyne Moon Jae In oo maalintii labaad ka hadlay shirka Pyongyang ayaa sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabooyin dheeriya, sida inuu albaabada isugu dhifto meesha lagu magacaabo Yongbyon, halkaasoo ah xarunta ugu weyn ee nukliyeerka, waase haddii waddankaasi Maraykanka laga helo tallaabo weyn oo arrintaasi lagu bedeli karo. Madaxweynaha waddanka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa isna dhinaciisa sheegay in labada dal ay isku afkarteen in gacanka Kuuriya laga cidhib tiro hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka ah. Waxa uuna ballan qaaday inuu sida ugu macquulsan ee ugu dhaqso badan uu booqan doono magaalada Seoul ee caasimadda waddankaasi Koonfurta Kuuriya. Labada dal ayaa sidoo kale rajaynaya inay dhisaan khad tareen oo isku xidha labadaasi dal iyo in mustaqbalka ay wada dalbadaan qabashada ciyaaraha Olombikada. Madaxii sirdoonka gudaha waddankaasi Jarmalka ayaa waxaa lagu khasbay inuu isu casilo arrin soo galooti la xidhiidha. Go'aanka dowladda ayaa yimi iyadoo muran cusub uu ka dhashay jawaabtii uu Master Maasin ka bixiyey deganaansho la'aantii qolyaha garabka midig ayna ka sameeyeen magaalada Chemnitz ee bariga waddankaasi Jarmalka. Ugaarsi loo geysanayo dadka soo galootiga ah ayaa halkaas laga soo sheegay 26-kii bishii Agoosto, kadib markii rag soo galooti ah ay dileen nin Jarmal ah oo ay istogaaleen. Master Maasin ayaa shaki ka muujiyey in dadka ajnabiga u eg la ugaarsanayo. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa amartay in xilka laga qaado. Dadka dhaliishan ayaa sheegay in kabiyo diiditaankiisii kaalin ka ciyaartay rabshadihii darnaa ee ay geysteen qolyaha garabka fog iyo cagajuglayntii ka dhacday magaalada Chemnitz. Master Masin ayaa ka tegaya hogaaminta hay-adda sirdoonka ee BfV, wuxuuna noqonayaa wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Jarmalka. Warbaahinta Jarmalka ayaa waxa ay ku warramaysaa inuu hadda ka mushahar badnaan doono tii hore. Ilaa hadda ma cadda cidda bedeli doonta. Hay-adda samafalka ee Save the Children ayaa sheegaysa in 1 milyan oo ka mid ah carruurta dalkaasi Yemen ay halis ugu jiraan macaluul, xilli qoysas badan oo reer Yemen ah ay la daalaadhacayaan sidii ay u heli lahaayeen cuntooyinka daruuriga ah iyo sidoo kale sidii ay carruurtooda xanuunsan ku gaarsiin lahaayeen xarumaha caafimaadka. Tiradan ayaa ka dhigaysa carruurta reer Yemen ee halista ugu jira macaluusha 5.2 milyan oo cunug. Hay-addan Save the Children ayaa sheegaysa in boqolaal kun oo carruura ay haatan wajahayaan halis xilli colaad hor leh ka soo cusboonaatay magaalada Xudayda. Qaramada Midoobay waxay horey uga digtay in dalkaasi Yemen ay ka dhacdo gaajadii ugu xumay taariikhda, waa haddii bay tidhi aan la helin keyd cunto, shidaal, sidoo kale iyo weliba gargaarka kale ee bani aadanimada. Colaadda Xudayda ayaa halis gelinaysa dekeda keliya ee badeecadaha iyo gargaarka uga soo degaan 80% dalkaasi Yemen, dekedaasoo qarka u saaran inay xidhanto haddii colaadda ay halkaasi ka sii Socdaan. Arrinta ayaa sidoo kale halis gelinaysa in sixirka cuntada iyo shidaalka uu curka isku shareero. Qiimaha ku yimi lacagta dalkaasi Yemen iyo burburka dhaqaale ee dalkaasi uu wajahayo ayaa qoysas badan halis ugu jira gaajo iyo dhibaatooyin caafimaad, sida lagu sheegay warbixinta hay-adda Save the Children. Tan iyo 2005-tii waxaa 68% sare kacay qiimaha la kala siisto cuntooyinka daruuriga ah, iyadoo meelaha qaarkood qiimaha cunnada uu laba jibaarmayo maalinba maalinta ka dambaysa. Magaalada Xudayda ayaa waxaa ku yaala dekada ugu weyn dalkaasi Yemen, waxaana laga cabsi qabaa in 25-kii cunug ee da-doodu ay ka yar tahay 5 sano ay soo wajahayso nafaqa darro ba'an. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.